Jasiiradda Qubrus waa jasiirad ku taalla badda Mediterranean-ka, meel istiraatiiji ah oo isku xirta Bariga Dhexe, Yurub iyo Aasiya. Waxayna caan ku tahay taariikhdeeda dheer iyo dhaqankeeda isku dhafan iyo khilaaf siyaasadeed oo qaatay qarniyo badan. Jasiiraddan waxaa degan dad ka soo jeeda laba kooxood oo waaweyn, koox ka soo jeeda Giriiga iyo koox kale oo Turkish ah. Jasiiraddan ayaa leh taariikh fog una laabanaysa waqtigii Cuthmaaniyiinta iyo xitaa qarniyadii saxaabada, Allah ka raali noqdee. Waxaana Islaamku soo gaarsiiyey mid ka mid ah khulafadii muslimiinta kuwooda ugu horreeyey. Muuqaalkeenan waxaynu ku falanqeyn doonaa taariikhda jasiiraddan, taariikh ku suntan khilaaf iyo isqabqabsi. Maxaa ka dhigay jasiiraddan mid la isku haysto oo labada daraf laga kala jiidanayo? Muuqaalkeenan ayaynu ku ogaan doonaa. Kusoo dhawaada mawduuceenan maanta. Qarniyadii hore, Qubrus waxaa degi jiray dad ka tirsanaa dhaqanka Neolithic. Waxaa la ogyahay in Giriigii hore iyo Romaaniyiintii hore ay jasiiraddan Qubrus ka sameeyeen magaalooyin ganacsi. Giriiga wuxuu jasiiradda ku soo bandhigay diinta Olombiyaga, halka Roomaanku uu ku soo kordhiyey maamulka, dhismaha waddooyinka iyo dekedaha ganacsiga. Xilligii dhexe, Qubrus waxay noqotay qayb ka mid ah boqortooyadii Byzantiniyiinta, taas oo keentay in Giriiga ka soo jeedaan Qubrus ay sii xoogaystaan diintooda Orthodoxiska ah. Dagaalkii loo yaqaanay Crusaderka 1191-dii ilaa 1489-kii, boqorkii Ingiriiska ee wakhtigaas la oran jiray Richard the Lionheart, intii lagu guda jiray Crusaderka wuxuu qabsaday Qubrus. Markii dambe, jasiiradda Qubrus waxaa maamulay Lusignan Dynasty oo ka timid Faransiiska intii u dhaxaysay 1489-kii ilaa 1571-dii. Magaalooyinkii xeebaha Qubrus waxaa maamulay Venetianska, iyagoo dhisay difaacyada iyo muraayadaha ganacsiga ee Qubrus. Sanadkii 1571-dii, dowladdii Cusmaaniyiinta waxay qabsadeen Qubrus, waxayna jasiiradda Qubrus ka dhigeen qayb ka mid ah boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Dadkii deganaa jasiiradda Qubrus waxay si toos ah u hoosmaan jireen boqortooyadii Cusmaaniyiinta, iyadoo laga qaadi jiray jizyo, waxaana dusha ka maamuli jiray boqortooyada Cusmaaniyiinta. 1878-dii, Ingiriisku wuxuu qabsaday Qubrus isagoo heshiis la galay boqortooyadii wakhtigaas Cusmaaniyiinta. 1925-tii, Qubrus waxay rasmi ahaan ka dhigtay gumaystihii Ingiriiska. Inta lagu guda jiray xilligan, Giriigii ka soo jeeday Qubrus waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ku biirista Giriiga, halka Turkida ka soo jeeda Qubrus ay ka cabsan qabeen in hoos loo dhigo xuquuqdooda. 1960-kii, jasiiradda Qubrus waxay heshay madax bannaani kadib heshiiskii Ingiriiska iyo Giriiga iyo Turkigaba waxay samaysteen Jamhuuriyadda Qubrus, jamhuuriyaddaas oo ay caasimadeedu tahay Nicosia. Kadib dhisidda nidaamkan, waxaa yimid khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya Giriigii ka soo jeeday Qubrus iyo Turkidii ka soo jeeday Qubrus, khilaafkaas oo ku salaysnaa awood qaybinta labada kooxood ee u dhexeeya jasiiraddan. Sanadkii 1974-tii, militariga Giriiga ayaa qabsaday dalka si uu u mideeyo Qubrus iyo Giriiga. Giriiga ayaa sabab u noqday faragelinta Turkiga. Turkiga wuxuu qabsaday waqooyiga jasiiradda, taas oo keentay kala qaybsanaanta siyaasadeed ee ka jirta maanta. Kala qaybsanaanta Qubrus laga soo bilaabo 1974-tii ilaa iyo hadda. Waqooyiga Qubrus waxaa maamula Turkiga, Republic of Northern Qubrus. Qaybta waqooyiga oo keliya ayaana Turkiga aqoonsan yahay. Jasiiradda Qubrus waxay maanta u kala qaybsan tahay laba daraf oo waaweyn. Koonfurta jasiiradda inta badan waxaa degan dad ka soo jeeda Qubrusiinta Giriiga ah, waana qayb ka tirsan Republic of Qubrus. Aynu u nimaano dhanka waqooyi, waxaa degan inta badan Qubrisiinta ka soo jeeda Turkiga. Qaybta waqooyi ee jasiiradda waxaa aqoonsan keliya Turkiga, isagoo keliya ayaana u aqoonsan dowlad ahaan, qaybtaasoo loo yaqaano Republic Turkish of Northern Qubrus. Koonfurta Qubrus waxaa aqoonsan dunida inteeda badan, waana xubin ka tirsan Midowga Yurub. Dhaqan ahaan marka loo eego, dadka ka soo jeeda jasiiraddan Qubrusiinta ka soo jeeda Giriiga waxay raaceen diinta Orthodoxiska, halka Turkiga ka soo jeeda Qubrus ay raaceen diinta Islaamka. Qubrus waa jasiirad ku habboon dalxiiska, adeegyada maaliyadeed iyo beeraha ayaana ah lafdhabarta dhaqaalaha Qubrus. Waxayna leedahay xeebo qurux badan, magaalooyin taariikhi ah iyo dhismooyin Roomaanka iyo Byzantiniyiintii ah. Dhismooyinkaas iyo taariikhahaas ayaana soo jiita dalxiisayaasha, taasoo ka dhigaysa Qubrus mid dhaqaalo badan ka soo xareysa dalxiiska. Xaaladda siyaasadeed ee Qubrus ma ahan mid weli dhammaaday khilaafkeeda, waxaana isku haystaa Turkiga iyo Gariiga. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso goorma ayuu soo galay Islaamka Qubrus. Islaamku wuxuu soo galay jasiiradda Qubrus markii ugu horreysay xilligii khilaafada Muslimiinta uu haayay Cuthmaan binu Cafaan, Allah ka raali noqdee. Taariikhdana ay tahay 28-kii Hijriga. Hogaamiyaha ciidanka waxaa hogaaminayay duulaankan Qubrus saxaabigii la oran jiray Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Tusaale muhiim ah oo ku saabsan dhacdadan qabsashadan Qubrus waxay ahayd dagaalkaas waxaa ka qayb galay saxaabo badan. Waxaa la sheegay in Ummu Haram bintu Milhan oo ka mid ahayd asxaabta ay geeriyootay xilligaas, halkaas oo hadda lagu aasay meel ku taal masjidka Larnasa ee Qubrus. Islaamku wuxuu ahaa furitaankii ugu horreeyey ee badda. Duulaankaas Muslimiintu waxay u ahayd fursad ay ku ballaarin karaan Islaamka Bariga Dhexe. Markii Qubrus ay dib u kacday kadib qabsashadaas ama dadka deegaanku ay diideen xukunka sanadkii 32aad ee Hijriga, Mucaawiya bin Abi Sufyaan iyo Cabdullaahi bin Sacad ayaa ciidamo u diray Qubrus si ay mar kale dib ugu qabsadaan. Waxaana la diray ciidan ka kooban 12,000 oo askari oo ku degay jasiiradda Qubrus. Xilliyadii dambe Islaamka Qubrus wuxuu sii jiray xilliyo kala duwan, iyadoo jasiiradda marmar badan ay isku haysteen Muslimiinta iyo Roomaankii Byzantiniyiinta. Ugu dambeyntii 1571-dii miilaadiga, Suldaan Saliimkii labaad iyo ciidamadii boqortooyada ayaa si rasmi ah u qabsaday Qubrus, taasoo keentay in Muslimiinta ay si rasmi ah ay ugu noolaadaan jasiiradda muddo qarniyo ah. Haddii aynu ka eegno dhinaca istiraatiijiga ah ee ay jasiiradda dhacdo, sida aynu ku soo sheegnay bilowga muuqaalkanan, jasiiraddan waxay dhacdaa badda Mediterranean-ka, waxayna leedahay boos istiraatiiji ah oo u dhexeeya Yurub, Aasiya iyo Bariga Dhexe. Booskani wuxuu ka dhigan yahay in Qubrus ay ku taalo meel muhiim u ah ganacsiga, militariga iyo siyaasadda gobolka. Qubrus waxay u dhowdahay badda ee Suuriyada, Lubnaan, Turkiga iyo Giriiga, taasoo ka dhigaysa marin muhiim u ah maraakiibta ganacsiga iyo ciidamada. Booskeedan muhiimka ah ayaa u sahlay in boqortooyooyin waaweyn ee taariikhda soo maray inay ka faa'iidaystaan jasiiradda si ay u xakameeyaan marinada badda dhexe. Qiimaha siyaasadeed ay u leedahay gobolka waxaa ka mid ah: Qubrus waxay ahayd xarun lagu xukumo gobolka, iyadoo awoodaha ka jira Yurub iyo Bariga Dhexe ay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan booskan muhiimka ah oo ay ku taallo jasiiraddan. Boqortooyooyinkii soo maray taariikhda sida Byzantiniyiinta, Faris, Carabta, Muslimiinta iyo xitaa boqortooyadii Cusmaaniyiinta ayaa marar badan ku tartamay Qubrus si ay u xakameeyaan gobolka, taasoo ka dhigan qofkii gacanta ku haya jasiiraddan inay u sahlan tahay xakameynta gobolka. Xilligan casrigan, jasiiraddan Qubrus waxay muhiim u sii ahaatay siyaasadda Turkiga iyo Yurub. Jasiiraddan Qubrus waxay leedahay qiimo istiraatiiji ah oo aad u sarreeya, sababtoo ah waxay isku xiraysaa Yurub, Aasiya iyo Bariga Dhexe. Waxay siisaa marin muhiim u ah ganacsiga iyo ciidamada. Jasiiradda Qubrus waa tusaale muujinaya sida taariikhda dheer, dhaqanka isku dhafan iyo xiisadaha siyaasadeed ay ugu dhigi karaan meel istiraatiiji ah oo muhiim ah, dal walbana uu ku taamo inuu mar uun gacanta ku dhigo. Kala qaybsanaanta iyo isku dhacyadii waddamadii kala duwanaa ayaa weli saameyn weyn ku leh nolosha dadka ku nool jasiiradda Qubrus iyo siyaasadda gobolka. Intaas ayuu ku egyahay mowduuceenan maanta aynu uga hadlaynay jasiiradda taariikhiga ah ee Qubrus. Wassalaamu calaykum.